Xiriirsan yahay. Qof baa caadi soo wacay mobilka, lambarka igu jira goystii. Niyahow, qoladan Puntland waxaan isku haynaa siyaasad ee iyagu khaldeen oo imaan la'aantooda iyo dhaqan xumadooda iyo reer baadinimadoodu ay khaladay iyo wax walba anaa keligay haysta ah. Qolana waxaan isku haynaa qadiyad oo Soomaaliba ma ogolo oo bannaankaas inoo sii wadaan. Waa dhurwaa raba inuu adiga iyo xoolahaaga iyo waxaagaba qaato oo cadow kula ah. Intaasay walaal horta ku kala duwan yihiin. Sababta loo qaylinayana waxa weeye dee dadku caqliga inta caqligala baa badan Warsangeligi oo deegaanka joogta. Ninka la yidhahdo Puntland ka yimi, dee markuu yimaado inuu yimi xitaa cidima oga. Waa ninta deegaankiya, waa nin wixii dadkiya, waxaa laga yaabaa inuu adeerkaa wado imtixaankaba. Laakiin qoladaas telefon bay soo dirsadeen, habro iyo ciyaal baa waxu sidaa. Waxay rabaana waa in la yidhaahdo waa harkaa Somaliland waxaanu ka qaadnay gobolka Sanaag, Baran iyo Dhahar iyo baanu tagnay, imtixaanka ka qaadnay. Waa sababta caalad boorka loogu dhejinayo. Maxaa qabyaalad keena meel imtixaan lagu gelayo? Waa sababta boorka loogu dhejinayo, samuuradda calanka loogu dhegsanayo. Intaa waa inaa fahantaa siyaasadda. Marka hal mid baynu ka simannahay labadeenu, niyahu, in labadaa maamul waa maamulo yar yare ee walba inagu doonane, in labadaba bannaankaa laga maro oo waxaan leenahay in dhisano gobolladeena iyo dhulkeenna, iimaansanno, wixii ka soo baxana aynu tala midaysa ka yeelano. Laakiin haddii la yidhahdo subaxna Cumar baa sii socdo, subaxna Dubeys baa sii socdo, subaxna Gurufgaaruf kalaa sii socdo oo wax doondoondoonaya, waxba hagaagi maayaan. Baashu hadday ugu dhowdahay laba mid bay noqonaysaa: ama inaynu maakhirteennaas yabyabano oo gobolkeennaa Sanaag waxaynu dowladda Soomaaliya kaga lahayn ka doonanno, matalaadeenana gobolka Sanaag inagu aynu keensanno, iyo inaynu walaalaheen Khaatumo la midowno, maamul awood badan oo harti leeyahay halka ile wixii hore haddii sida loo dhigay loo marin habaabiyo oo reer yeesheen, in wax halkaa laga soo saaro miisaan iyo maqaam leh oo dad Soomaaliyeed wada leeyihiin oo Soomaalinimada ilaashanaya oo xuduud ilaalinayo, cadow iska horjooga.
Okay.
Intaas aan kusoo xulayo. Jeneraal, soo dhow, soo dhow bahal baryaabta.
Ah, okay. Horta dee keligow niyow nin iska muxuboonayo oo waxaa tahay waaqica aan taabanayn.
Dhiiqadaadana.
Ii kaadi walaal, ii kaadi. Maamulka Puntland hadduu calankiisa ku sharfan waayey imtixaanka, isagay u taallaa dee. Isagay u taallaa hadduu calankiisa sawirada ku dhejin waayey. Muxuu calanka Somaliland sawirada lagu dhejiyey?
Adduunka meel kama jirto waxay samaynayaan dadka reer baadiyaha.
Haddii ii kaadi, haddii lagama hadli karee, aan muudkan kugu jiray. Haddii calanka Puntland sawirada lagu dhejin waayey, dee iyagay u taallaa. Nimanka Somaliland calankooda dadka way tuseen imtixaanka in lagu galay. Waxaad tiri kuwana waxay doonayaan dad iyo deegaan, kuwana waxay doonayaan deegaan. Mar in adeer, qofka Somaliland waxa uu doonayaa inaad wax la samaysato oo deegaankaas xilkaaga ka qaadatid oo uu xuduudiisa soo xidho wadamaca. Kan Puntlandna caynkaas kaluu doonaya. Adiga marka maxaa kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan in aad waxa weeye waxaad adigu leedahay oo aad gooni u samaysatid aad noqotid. Ninkaad leedahay waa walaalkay hadda Puntland waa kan ugu liita. Adigoo Ceerigaaba lagaa soo eriyey oo dadkaaga bannaanka waran yihiin ayaa calowskaad lagu dhimanayay. Afxumu kugu diray habeenii maalin, afxumu kula soo fadhiya. Cadowga waxaa la yidhi kan waxa weye sirtaada yaqaana waa kugu daran, kan kale uusa kaaba ilaalinayaabe. Aniga waxaan aaminsanahay labaduba inuu isku mid yihiin, laakiin kan Puntland uu u daran yahay weliba. Imtixaanka Somalilandna waa la galay, meel walbana waa ka dhacay. Maxaa lala barooranaya? Yaa wax ka bedeli karaa? Ilaa Maakhir timaado, wax walba oo Puntland keento Somalilandna waa keenaysaa. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Maamulka curdinka ee Maakhir Xingalool buu ka taliyaa. Xingalool waxba kama dhicin, Puntland lagama gelin, Somaliland lagama gelin. Marka waxaan rabaa inaan anigu ku iftiimiyo, waxba ha soo dhisin dad iska langaabo iyagoo waxa weye laflacaariya oon awood tara badan lahayn ay caalamka muujiyaan. Dad wax haysta xitaa Somaliland saa dhaanta, sababtoo ah markay wax samayso xataa caalamka dhan baa arka. Waxaan kale maxay sameeyaan? Markay Somaliland wax qabatay hadda kaas dhakada xiran salan side 2 sano ma arag. Somaliland baa waxay timi Dhahar iyo Baran, boqosh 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 boqosh, wuu cararay. Awal muxuu tegay waay deegaanka wuxuu qaban waay markiisa hore deegaanka muu tago wax qabto. Anigu marka waxaan aaminsanahay inta Maakhir laga dhisayo, dhegaysa hadalkayga, anu cidna kama gabadee, inta Maakhir ay cagaheeda ku istaagayso, Somaliland iyo Puntland meesha ha ku challenge gareeyaan maahe. Waxay Somaliland keentona yaan laga mudaharaanin. Haddii kale waa in Puntland laga mudaharaadaa. Markay Puntland hadda salan side maxaa lagu mudaharaad leeyahay? Salan side maxaa 100 laga soo furta oo la dhaho muxuu ka doonay Dhahar?
Imtixaanka Somaliland maxaa laga doonay baa la iska sii qoraya. Maxaa laga doonay? Maxay tahay Somaliland? Soo ku ila inagu Maakhir baynu doonaynay. Haddaynu Puntland doonayno, Puntlandtayna wadan lahayn, Somalilandtana way kugu dagaalami lahay Ceerigaabo Puntland. Midda kale, caqliga joogga, dee joogga dhabeeyacadu ay maskaxdeena ku shubtay. Laadaadu dhabeeyacismood baa tahay, waxay maskaxdeena ku shubtay.
Aarka ma lagula jooga?
Ceerigaabo.
Aarka sidaas ma tahay horta, mise waa lagula joogaa?
Waraniyo ii kaadi ba horta, ii kaada ooyine umudkaygal. Eeg, inaad dhabeeyacismood tahay, caqligaaga Ceerigaabo dagaal baa ka socda. Soo Puntland maaha? Maxay u dagaalami weydo oo usoo qabsan weyday deegaanka Ceerigaabo?
Puntland hadda ma jirto.
Dhabayaco maxay Ii kaadi.
Puntland waalan baa hadda joogta. Puntland caadigeed ma jirto.
Waar ii kaadi niyow, ii kaadi. Waar dhabayaco maxay usoo qabsan weyday Ceerigaabo? Lascano waxay ku dagaalantaa meesha la yidhaahdo Gaalkacye. Dhabayaco Gaalkacyo sokohayme meel ku dagaalamo oo xuduuddooda u xidhan tahay. Maxay xuduudda Ceerigaabo usoo xidhi waaye? Markii Baran la yimaada kule soo cararayaan. Markii qof aan waxba kugu tari karin oo qalbadu iska jaban tahay oo isagii maanta bidixda lagu salaamayo oo in aadan waxba aan media Soomaaliya ka goyn ee qunuud ku jira, qunuudkiisa ha u camirin. Tusaalehaan, yani hadda haddaan qol soo furto oo qolkaa daaqada isoo qabsato, qolkaa ii camirtay. Hadday dubto qolkaa ii camirtay. Yani hadda Puntland dadka aaminsan in laga mudaharaadayo, Somaliland baa Ceerigaabo joogta. Shacabkii reer Ceerigaabo Somaliland ma ka soo qaxeen ee Puntland wax ka dhistay. Maxaa marka maayay maanta ay u dagaalami waayeen? Deni muxuu hadli waayey? Wara waay Ceerigaabo awood baan kusoo qabanaya. Ila ninka ragga waxaa la rabaa markuu xiniisa fuulo waa inuu dhaha dowlad baan ahay. Sanaagna waa Puntland. Meesha la yidhaahdo bahalki waa Puntland, Baran Highland waa Puntland. Waa in marka uu Ceerigaabo gacanta ku tilmaama oo dhahaa Ceerigaabo awood baan ku qabsanaynaa annagoo ah Puntland, ama salaan sida ha dhaho ama kan kale ha dhaho, ma odhanayaan soo maaha? Ceerigaabo marka Somaliland baa gacanta ku haysa. Maxaa marka lagu mudaaraadaya hadday Barana timaado?
Generaalka ma siinaa.
Iikaadi, iikaadi. Hadday Baran timaado maxaa looga difaacaya? Hadday Baran timaado Somaliland maxaa looga ooyayaa? Ila Baran Warsangeli baa degane. Ceerigaabo sokon ku aamusay baalkii. Wadanku hal maamul buu leeyahay, waa Maakhir. Maakhir maanta awood fiican male, waa run. Anagu qeyrajaba kuma noolin. Maakhir awood fiican maanta male. Halka awood oo ay maanta Maakhir haysato waa Xingalool. Xingaloolna Somaliland iyo Puntland toonna ma tegi karaan. Khaatimo waxay ka bilaabatay Buuhoodle, maantana ilaa Yogoori bay joogtaa. Waxay joogtaa meeshii la hore Xasan Ugaas ku degaye, Tukaraq bay joogtaa. Roma maalin laguma dhisin. Marka maanta meesha keliya ee Maakhir ka taliso waa Xingalool. Xingaloolna waxba kama dhici karaan, walaa Bakland baan tegi karin, walaa Somaliland baan tegi karin. Inta kale soo maaha dee gacanta kuma hayno den reer Maakhirnahay. Somaliland ha timaado, imtixaankeeda iyo alaabteeda ha ka gasho. Askarta Somaliland ha timaado ee Warsangeliga. Agaasime maayarka Somaliland waa joogaa Baran, maayarka Somaliland waa joogaa Lasqoray, maayarka Somaliland wuxuu joogaa Dhahar, maayarka Puntland Dhahar buu joogaa, maayarka Puntland wuxuu joogaa Baran. Laba maayar ba waddanku leeyahay iyo kan saddexaad oo Maakhira. Kan saddexaad oo Maakhirna waa la magacaabaya inta Maakhir la helayo tiro gaara. Marka qunuudka ha la joojiyo. Imtixaanka Somaliland wuu dhacay, ardaduna si fiican bay u galeen, waana geli doonaan inta dowlad Maakhira la helayo. Sida Puntland bay u gelayaan. Reer Maakhiro marka waxaan ku baaqay hal kusoo gabagabeynaya. Reer Maakhirow, waad aragtaa labada dhinac waa la sukiin haystaayo, buuq baa socda. Imtixaanka sanadka soo socda 2023-ga labadaba hala laabo. Puntland ha loo diido, Somaliland ha loo diido. Imtixaanka Maakhir manhajkiisa hala galo inta ka horeysa soo maaha. Dee dadku imtixaan buu u baahan yahay. Miyuu dadku ciyaalka miyay saaqidaan? Miyay darogada bata ciyaalka dee way imtixaanka galaan. Adeer, runta laynii sheegaya, annagu cidna iskama dhaadhicino.
Waayo, generaalkana waxaa siisa bahal barin.
Bahal waxaan ku koobay ku laayeeba. Imtixaankii Somaliland si fiican baa loo galay. Baran baa laga galay, Dhahar baa laga galay, Ceel Daahir baa laga galay, Laasqoray baa laga galay, Xingalool mooyaane inta kale waa laga Ceeri Gaabo, Dabalaxgare, Yube, Fiqifuliye, Jiidali, intaba waa laga galay. Sanaag oo dhan sayf matii Warsangeliyow. Haa, kan Puntland inta waa laga galay marka Ceeri Gaabo laga reebo, labadaba waa la galay. Dee kii aa e ku gashid, kii aa e keentid, shahaadada qaado oo waxaa tagtaa Malaysia. Haddaa Puntland e ka keentid, waxaad aadaa Malaysia. Haddaa Puntland B haddaa Somaliland B ka keentid, kan Puntland hadda kii ku roon qaado inta Maakhir laga helayo. Qunuudkana la.